Wuxuu ku dhawaaqaya hadallo qabiilaysan oo uu lahaa dowladdii Siyaad Barre waxaa riday dadka Habar Awal, taasi oo uu u duur xulayay cadowtinimo uu qabo dad gaar ah. Se waa arrinkan ka digaya aan leeyahay shacbiyadda Oromada iyo innaga haddaynu na Somaliland yaan laisku keendir. Dadka degaanka ku nool waxaa laga joojiyey in ay beerahooda beertaan si Hargeysa loo waraabiyo. Waxaa muhiim ah in dadkaasi ay wax ku yeeshaan lacagta biyaha laga qaado. Oromadu iyagu inay dalka ka shaqaystaan mooyaan, khatar amni oo fara badan inaguma hayaan. Sidaad ogsoon tahayba, waxaa la doonayaa in innaga iyo dowladda Etoobiya laysu keendhufto. Mas-uulka ugu sarreeya dowladda Etoobiya waa nin Oromo ah. Waa khatar kale iyaguna nimankaas, waayo Xuutiyiin baa nimankaas ku dhex jirta. Waa dadkan Xuutiyiinta ah, iyaga laftooduna waa dad ajahanaba. Waxaan in ay dadka koonfurta ka imanaya sidii loo raafi lahaa, dalka looga saari lahaa, loo ilaalin lahaa, meelahay ku sugan yihiin loo sugi lahaa, guryahay kiraystaan loo ogaan lahaa. Waxaa dalkaasi ka jira argagixisooyin baa ka jira. Waxa ay si fudud u soo galaan dalkeenna iyada oo aan wax kontaroola lagu samayn. Cidda mas-uuliyiinta inoo ah ee maamulka ku jira daaragshano qaldan haddii ay qaataan, waxa ay caawinaysaa cadowga Somaliland. Waxaan markaa aan leeyahay shacabka Somaliland iyo dowladduba ha ka feejignaadaan sidii ay amnigooda ay u ilaashan lahaayeen. Wata ugu horeysa ee waxa weeyaan, Somaliland maalinkan maanta waxay wajahday weji ictiraaf ay helayso oo ay ka helayso dawaa'ilka caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka qurbajoogta Subeer Wol ee qaaradda Yurub. Axmed Cabdilaahi Diiriye, marka horeysa waan kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, kolley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay fariinta aad halkan ka gudbinaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdi Wahaabow, waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa adiga iyo warbaahintaada Xogta Qarsoon. Waxaana salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama cidda ina dhegaysan doonta. Waxaan leeyahay qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa iyo mansabkiisa. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. Waa run, anaa Cabdiwahaabo idinla soo xidhiiray. Waxaanan idinla soo xidhiiray, waxaan doonayaa waxyaalo arrimo aan arkay intii aan dalka imi. Anugu dalkan waxaan ku soo noqday muddo iminka wiig iyo badh laga joogo. Waxyaalihii aan ku arkayna aan wax ka yartaa taabto, tilmaamana arrimahaasi halka ay ka yimaadeen iyo cawaaqibka halka ay ku dambaynayaan. Taasaan idinla soo xidhiiray, arrimahaas oo aan gudageli doono.
Haye, arrimahaas maxay yihiin?
Arrimahaas waxa weeyaan, kow, wata ugu horeysa ee waxa weeyaan, Somaliland maalinkan maanta waxay wajahday weji ictiraaf ay helayso oo ay ka helayso dawaa'ilka caalamka. Taasi waxay ku kasbanaysaa cadowgeedii hore oo sii labanlaabma. Waxaana la samaynayaa sidii amniyaadkeeda gudaha khalkhal loo gelin lahaa. Waxaan markaa aan leeyahay shacabka Somaliland iyo dowladduba ha ka feejignaadaan sidii ay amnigooda ay u ilaashan lahaayeen, iyo iyada oo la siinayo ummadeen. Af Soomaali baynu ku wada hadalaa. Cidda mas-uuliyiinta inoo ah ee maamulka ku jira daaragshano qaldan haddii ay qaataan, waxa ay caawinaysaa cadowga Somaliland. Taasi macnaheedu waxa weeyaan amniga waxaa halkan inaga xiga nimanka reer koonfureed ah oo ka yimaada koonfurta Soomaaliya oo dalkeenna Somaliland ku ah ajahanab. Waxaa dalkaasi ka jira argagixisooyin baa ka jira. Waxa ay si fudud u soo galaan dalkeenna iyada oo aan wax kontaroola lagu samayn. Xilligan aynu taaganay ictiraafka ictiraafkeena uu daaqada saaran yahayna, waxay soo libin laabayaan in ay arrimaha amniga khalkhalka gelinaya ay dalkeena soo gelin. Marka waxaan kula talin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, in ay dadka koonfurta ka imanaya sidii loo raafi lahaa, dalka looga saari lahaa, loo ilaalin lahaa, meelahay ku sugan yihiin loo sugi lahaa, guryahay kiraystaan loo ogaan lahaa, lagu dadaalo, taasi oo ay amnigeennu uu ku jiro. Waa taa. Ta kalena, waxaa jirta niman badan, dad Carab ah oo ka yimaada dhinaca Yaman oo aan wax kontaroola la siinin.
Oo aan wax, maxaan ku idhahday, attention aan la siinin. Waa khatar kale iyaguna nimankaas, waayo Xuutiyiin baa nimankaasi ku dhex jirta. Waa dadkan Xuutiyiinta ah, iyaga laftooduna waa dad ajahanaba. Waxaan iyagana aan ku boorinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha dibaddu inay iyaguna attention gaara la siiyo, oo dadkaasi haddii aan la masaafurin karaynin meel sugan oo cayiman lagu ogaado waxay u yimaadeen, waxay ka shaqeeyaan, halkay maraan, intaba lala socdo. Waa muhiim arrintaas xilligan aynu taagana. Ta kale, waxaan uga digayaa dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiinteenna. Waxaa maalmo dhowtole ka socday raaf la raafaya dadka Oromada. Dadkaasi Oromada ah waxa weeyaan waa qoomiyadaha ugu badan, maxaan ku dal iqlimkan aynu degno. Qoomiyadda Oromada waxaa inaga dhexeeya macaamil fara badan dowladda Etoobiya. Sidaad ogsoon tahayba, waxaa la doonayaa in innaga iyo dowladda Etoobiya laysu keendhufto. Mas-uulka ugu sarreeya dowladda Etoobiya waa nin Oromo ah. Sidaa la ajligeed qofka ma adkaysan karo marka dadkiisa la raafo. Sidaas awgeed ayaa dadka mas-uuliyiinteenna la siinaya directionna qaldan leey Oromadiiba dalka kusoo badatay. Oromadu iyagu inay dalka ka shaqaystaan mooyaan, khatar amni oo fara badan inaguma hayaan. Iyaga laftooda control waan in la controlo, laakiin waa in la iska ilaaliyaa waxyaalaha kala fogeynaya mandaqada. Oo markaa aynu iminkoo kale aynu dib usii eegno Etoobiya, maalintii dhaweeda madaxweynuhu uu halka yimiday, saraakiil bay inoo soo tababartay, mucaawinooyin fara badan bay na siisaa, ciidanka inaga caawisaa. Waxaasi oo dhan dad baan happy ku ahayn. Waxaa la doonaya in layna kala jaro inaga iyo Etoobiya. Marka waxaan ku buurinayaa in arrimaha noocaas oo kale ah laga feejignaado oo siyaasadaha lagu soo hoosgelinayo dad dana gaar ahaaneed. Dad mas-uuliyiinta tihiin aydu ka feejignaataan. Ta kale, waxaan aan in yar taabanayaa maalintii dhaweytoole madaxweynuhu waxa uu tegay daam halkaa waqooyiga Hargeysa ah oo xadhigga ka soo jaray. Daamkaas uu xadhigga ka soo jaray waa horumar, waxa weeye arrin fiican oo ay ku tallaabsatay wakaaladda biyo. Waanan aad baanan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinteeda wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo, maxaan ku idhahdaye, in mas-uulka ugu sarreeyo wakaaladda biyuhu. Waxa aan intaasi aan leeyahay waa ku socda hawshiinaasi, mustaqbal fiican ba aad horseedeen, laakiin in yar baan idin tusaaleynaya. Magaalada Hargeysa biyuhu waxay kasoo galaan waqooyiga Hargeysa. Waxaad idinkuba sidaa arrimo in badan laga dhawaajiyey, dadka degaanka ku nool waxaa laga joojiyey in ay beerahooda beertaan si Hargeysa loo waraabiyo. Waxaa muhiim ah in dadkaasi ay wax ku yeeshaan lacagta biyaha laga qaado, waayo dadkan waxaad ka joojiseen intifaacoodii ay intifaacsan lahaayeen. Ta kale waxaan ku darayaa daamka meesha laga sameeyey waa dad beeraa ayaa dad baa lahaa, dadkii lahaa ilaa iminka meel lagu tiiriyey anugu maan maqal. Waxaan taana aan ku buurinayaa dowladdan shuqulku male, waa dowladdii hore hawshaasi gashay, laakiin mas-uulku waa isla mas-uulkii uun, in dadkii meeshaasi lahaa iyadana meel lagu tiiriyo. Example baan ku siinaya. Waxaa jirta magaaladan ku noolahay Birmingham iyo magaalada kale ee London, tareen baa iminka la sameynaya, tareenkaasi oo tareemada dheereeya ah, Virgin Media la yidhaahdo, oo 40 milood u kala soconaya London iyo Birmingham. Tareenkaasi waxaa la guryaha uu ku soo hagaago waddadaa la samaynayo iyo meelaha uu ku soo hagaagay muhiimka ah, qofka dowladdu way ka iibsataa, laakiin xoog lagagama qaado. Marka waxaan odhan lahaa, anu ma odhanayo xoog baa lagaga qaaday, laakiin arrimahaasina hoosa loo eego. Waxaan midda kale odhan lahaa, biyogelinta Hargeysa waa important. Ilaa iyo, maxaan ku idhahday, xilligii ay dowladda Somaliland joogtay ay dhalatay ilaa imika biyogelinta Hargeysa meel unbay taagantay, weli hore umay soo soconin. Mar kasta mashruuc baa la keenaa. Mashruucii Xumba Weyne xaggan ka soo socda waa la waayaa, mashruuc kale xaggan ka soo socda waa la waayaa. Waxaan ku buurinayaa biyogelinta Hargeysa in Lagu dhameeyo dhammaan magaalada biyaha oo mu ballanqaadka ay ballan qaadeen inay yidhahdeen muddo 5 bilood gudahooda ayaanu ku dhammaynayn, in la rumeeyo ayaan ku burinaya. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee uu maareeyaha iminka uu hawsha u wado. Waa kugu barbar taagannahay. Waxaan filayaa in aad intaa ugala sii dhowaato oo hawsha sidaa aad u waday aad dardar geliso, taasi oo nin dhallinyaraha tahay, sida dadka qaarba sheegeen, aad ku noqon karto mustaqbalka mas'uuliyad kale oo maayarnimo aad ku qabsan karto. Weldan baan leeyahay hawsha aad qabatay. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa ka qaybgalka uu ka qaybgalay iyo dhiirigelinta uu siiyey iyo ka dabatagga uu ka dabategay cashuurtii halkii ay ku baxeen macaashkii. Waxaan leeyahay macaashkaasi iminka wixii ka dambeeya waxaa looga baahan yahay in magaalada Hargeysa biyogelinteeda culayska la saaro oo magaalada Hargeysa min bari ilaa galbeed ay biyuhu ku dhammaadaan ayaanu ka filaynaa maareeyaha, maxaan ku dhahday, wakaaladda biyaha. Waxaana example dhaamkan u yahay biyogelintan ay example tahay rag badan oo ahaa, maxaan ku iminka xisbiyo u ordaya oo ina Xaashi uu ka mid yahay oo biyogelinta Hargeysa iminka Xunba Weyne raggii, maxaan ku dhahday, balaag ku sameeyey wixii la ogaa ay ahaayeen ee jeebadda ku shubtay. Raggaasi ayuu example u yahay. Maantana wuxuu u ordayaa madaxweyne. Marka taasi waxaan u dhaafay shacbiga ayaan u dhaafay, laakiin waanu ku hambalyeynayaa hawshaa fiican ee uu maareeyahaasi qabtay. Waxaanan leeyahay intaa ugula sii dhowow oo inta ku hadhay waxa weeyaan magaalada Hargeysa biyaha ku dhammayse, biyihii magaalada Hargeysa ku dhammay. Taasi waa taa. Kale waxaan aad uga aan soo dhoweynayaa khudbaddii furfurayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka maxaan ku kaga khudbadeeyey ciidanka qaranka. Khudbaddaasi oo ahayd mid wax weyn tarasha Somaliland, ma ahayn mid aggressive ah, ma ahayn mid uu qofku, maxaan ku idhahdaye, iska hadlayay. Waxaa muhiimaddu ay tahay siyaasadda marka laga hadlayo qoriga iyo siyaasadda, waa inay siyaasaddu hagtaa qoriga. Macnihi waxaa weeyaan militariga waa inay siyaasaddu hagtaa. Siyaasaddu waa inay wax u sii gogol xaadhaa ciidanka, laakiin in xoog markaba mar kasta wax lagu dayo iyadoon siyaasad lagu dayin waa, maxaan ku idhahdaye, waxa ka fiican in siyaasaddu ay marka hore ay hagto. Mid keliya unbaa muhiim ay ahayd. Ta muhiimka ah waxa weeyaan in dowladda Puntland ee aynu jaarka nahay oo imika aynu isku soo dhownahay in cilaaqaadkeedii la xoojiyo. Oo marka la leeyahay jaar, jaarku wuxuu noqon karaa Puntland, laakiin Puntland maanta waa garabkeena, in cilaaqaadkeeda dowladda Somaliland ay xoojiso si ay uga guulaysato cadowgeeda. Intaasaan kaanu ku daray. Waan hambalyeynayaa ciidanka qaranka, waan hambalyeynayaa madaxweynaha, waan hambalyeynayaa mashruucaasi, maxaan ku idhahdaa, dhaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaage. Axmed Cabdillahi Diiriyow, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad ka hadashaa arrinta soo galootiga. Dhowaan waxaa dhacday in dad Oromo ah oo masaakiin ah oo qaarkood magangeliyo dalkan soo biday, qaarkoodna ahaa dad safar ahoo iminka dhalinyarada Oromada badankoogu waa dad safar ahoo halkan kuma nagaadaanoo way dhaafaan. Sidoo kale waxaa jira dad kaloo iyaguna shaqo iyo nolol soo bida Somaliland, qaar qaxoonti qoran baa jira. Waxaa la moodaa dowladdii, inkastoo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu si qurux badan uga hadlay, taliyaha ciidankuna sidoo kale, laakiin mas-uuliyiin kale oo waxaa jiray hore uga hadlay oo la moodo shacabkii dhowaan kacay in hadalkooga ay qaateen oo shacabkuna ayna ku baraarugsanayn oo Oromadii la moodo in lagu diray. Iyaga maxaad fariin u diri lahayd?
So waa arrinkan ka digaya aan leeyahay shacbiyadda Oromada iyo innaga haddaynu na Somaliland yaan laisku keendirin. Iminka haddaad og tahay in yar aan hadalkaaga ku dhex dara, ninka ka haysta kilirka shanaad wuxuu ku dhawaaqaya hadallo qabiilaysan oo uu lahaa dowladdii Siyaad Barre waxaa riday dadka Habar Awal shaleertay, taasi oo uu u duur xulayay cadowtinimo uu qabo dad gaar ah.
Mid kalena uu sameynaya inuu kala saarsaaro shucuubta Somaliland oo qabiilooyin uu kala saarsaaro, qaarna soo dhaweysto, qaarna uu yidhahdo iyagaa, maxaan ku yidhahdaa, uu yidhahdo qaar alliance baanu leenahay, qaarna malihin uu yidhahdo. Taas waxay ku tusaysaa taateeda mid lamide in ay ka socoto halkana oo la doonayo in shacabka Oromada iyo shacabka Somaliland laysku dhufto. Haddii si kaleba aan u dhigana, waxa weeyaan shacabkan Oromadu haddii ay nolol doonaan, horta waxaa jirta wax dowladdu ay xaq u leedahay iyo wax aanay xaq u lahayn. Waxay xaq u leedahay in ay ajahanabka dalkeeda ay ka qabato. Waxay xaq u leedahay in ay waxaan la yidhaahdo human traffic, waxaan la yidhaahdo ee dadkan laga ganacsanayo ee la dhoofinayo, iyada lafteedana inay qabato. Waxay xaq u leedahay inay drugs iyo wixii kale ee meelaha ku aragtay inay qabato. Laakiin xaq uma laha in shacab gaara si gaara loo abaaro oo loo ataago. Taas waxay keenaysaa in adiga innagana shacabkeenna dibadda markay u baxaan la ataago, dowladihii jaarkana ay inagu dirto oo ay, maxaan ku dhahay, cilaaqaadkeennii dowladda Etoobiya muddada badan aynu cilaaqaadka lahayn, cilaaqaadkeenni ay xumayso. Taasi oo ah waxa ay ku dadaalayaan dad dowladda koonfurta Soomaaliya sidii cilaaqaadka inagu dekada Berbera waxay ka soo dega waxa aynu u furanay waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaa, qoomiyadda Oromiya iyo Etoobiya wixii ay kala soo degaan inaynu u gudbino. Sidaa la ajligeed de waxaynu dhuuntaynu isqabanaynaa. Marka waxa had iyo jeer fiican in laga fogaado wixii ka hor imanaya ganacsigeenna, siyaasadeenna, shacabkana mandaqada ku noola in lagu dadaalo ina ay nabad ku wada noolaadaan, lagana hortago arrimaha argagixisada iyo amniga wixii dhaawacaya in laga hortago. Oo taasi oo ah inta Oromada la raafayo, dadka koonfurta Soomaaliya ka yimid baan anigu leeyahay hala raafo. Waxaan iminka weliba culayska hala saaro Burco, magaalada Burco la yidhaahdo barigeeda dadka jooga culays badan hala saaro. Dad badan oo aan, maxaan ku dhahday, khatar ku ah Somaliland ba meelaha soo galay. Waxaan waan uga digaya Hargeysa markaad aad, maxaan ku dhahday, aad intaada ku mashquulsantihiin meelaha koonayaasha ah ayaa fiican inay laga howlgalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye. Axmed oo aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya Cabdiwahaab iyo dhammaanba ummadayna dhegeysan doonta. Asalaamu calaykum.